Ugaas Sheekh Cali Yuusuf Cali oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa ka hadlay sida uu u arko dacwadda lagu soo oogay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baryahan maan hadal, kolley waxay kalifay inaan hadlo oo aan soo fadhiisto. Saynu ogsoonahay yaabaha miidhaha wax ka socda oo aad niman dhalinyaro ah oo aan waddankan waxa loo soo maray ka warhaynin, dhibaatada loo soo maray iyo dadka kusoo dhintay qarannimada Somaliland ku ciyaaraya ayaan ishaysan waayey. Waa arrintaas, waa arrintaa maxkamadda sare waraaqda ay soo saartay. Ninkaa guddoomiyaha ahaan jiray, anigu guddoomiyaha odhan maayo, guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray 82-kan shirgudoonka u ahaa loo dhaariyey ee qarannimadii Somaliland meel kaga dhacay ee khaa'imal waddanka waddankii khiyaamay ee waxa weeyaan magaalada Laascaanood ee baabaday baabeeda sababta u ah intaasoo qof ku dhinteen dhinac walba magaaladii baabaday. Waxa weeyaan saynu wada ogsoonnahay maanta islaanta gabowday ee da'dii way ogtay ninkaasi dhibaatada waddanka u geystay, iyadoo Laascaanood nabada ay wasiiro joogaan oo ciidankii amnigu gacanta ku hayo ayuu yidhi ciidamadu ha ka baxaan. Ciidamada markay ka baxeen ee isaga lagu tixgeliyey maadaama uu ninkii afraad yahay waddanka ee laga saaray, wuxuu soo geliyey ciidamo huwana hantidii Somaliland isagoo isticmaalaya, magacii Somaliland isticmaalaya, magaaladii isagaa baabiyey. Nimanka maanta leh hadday xusbiyada yihiin mucaaradka ah, weliba u cidmaayo xusbigaa Waddani oon maanta islahaynba sistamkaa maanta joogaa ila uu dhammaanaya hadduu kursiga ka dego oo nimankii bedelayey. Waxaa noo caddaatay markay ka jawaabeen arrintaa in ay daha dabadiisa ku jireen oo nimanka hartaan waa la aaminayaa. Marka waxaan leeyahay ninkaasi waddanka dhibaato u geystay, weliba waa in sharciga la mariyo, maxkamadda soo taago. Haddii uu soo noqdo, maba qaba inuu soo noqonaye. Nimanka yarada dhalinyarada ah ee bacadka loo istaagay shalay ee baarlamaanka la geeyey ee halka askariga qaranka u dhimanaya u dhaawacmaya uu 1,500,000 iyo milyanka qaato, 30-ka milyan ku qaata Hargeysa, kalfadhiyadan aan imanin, ay ku dadka caqligooda ku ciyaarayaan ay leeyihiin Cabdirasaaq baa caynkana, kuwaana calaamad su-aal baanu saarnay. Sharcigu ha shaqeeyaan leeyahay xukuumadda. Nin kasta oo qarannimada Somaliland ka hor yimaada maxkamad ha la saaro. Xasaanad, xasaanad, war xasaanaddu maxay tahay? Qaar baa u haysta way soo fadhiistaan. Sharciga cidina kama weyna, nin la doortayna kama weyna. Waxa weeyaan sharciga waa loo simayey. Shalay bay ahayd in calanka buluugga leh ay xukuumaddu ku xidhxidhaysay dad meelaha qaadqaata. Goormay xalaal noqotay inay qaar baarlamaanka dhex fadhiya ay yidhaahdaan ninka marna Garowe ka degaya, marna Turkiya Garowe isaga guriyay Laascaanood ee Somaliland guridka calankii hoos fadhiyay Soomaaliya aynu ka gonay 32 sano aynu ka maqanay, ninka hoos fadhiya maanta kuwa u doodaya caqliga dadkay ku ciyaaraya. Marka anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare aad maan taageersan iyo xeerlaaliyaaba, ninkaana waa laga raageeyey. Sharciga ha la mariyo, kuwa taageeraya ee baarlamaanka sheeganayana iyagana ha la mariyo. Waxa weeyaan Somaliland jiritaankeedu waa muqadis. Anigu waxaan ahay raggii kacaamay baan ahay intii dagaaladu dhaceen, wax badan baanu soo maray. Anigu waan ka danqanaya, mana ogolin in lagu ciyaaro oo inan yaroo maanta aan ogeyn waxa loo soo maray ku ciyaaro. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshada Somaliland, amni baynu haysanaa, amniga ha la ilaaliyo, amniga aan ilaashano. Halkaa ay ka socotay Laascaanood Ilahay amniga kusoo dabaalo iyo hawdkaa Burco, iyadana waa u ducaynayna insha Allahu tacala. Wadahadalka si fiican buu socdaa. Dadka dhalinyada isu dhalay ee walaalaha meel wada degan ee shaydaan ku dhex adeegay, iyagana munaafiqada la dhex dhigay, caqligu ha shaqeeya baan leeyahay. Xaqiiqatan anigu aad baan ula yaabay nimankaa, ma odhanayo xusbiga UCID, nimankaa xusbiga Waddani la yidhaahdo oo uu ninkaas weliba ka tirsanaayo uu lahaa madaxda sare ee Waddani, ninkaa guddoomiyaha ahaan jiray baarlamaanka ee iminkana markii intaasoo dhan iyadoon tallaabo la qaadan xukuumaddu ay maxkamaddu sharciga soo saartay ee 7 cisho loo qabtay hadlay oo guddoomiyaha iyo ninka musharxi ka mid yihiin, aad iyo aad baan la yaabay. Waxaanaan ogaaday horta anigu xaqiiqatan iminka isbedelada dhacaya waxaan islahaa dee kolba systemka cid baa ku jirta, in madaxweynaha iminka mudaxileedkiisu uu dhowdhow yahayba, waxaan islahaa nimankaasi waa niman la taageersan oo bedelaya. Laakiin waxaan ogaaday xaqiiqatan wax media laga sheegi jiray ismaan lahayn waxay taageerayaan Cabdirasaaq Khaliif oo aynu maanta islaanta reer miyiga ay ogtahay dhibaatada Somaliland u geystay. Marka nimankaa waxaan dee u arkaa, waxaan u arkaa dee inay kiiskaba ku shireen, waayo way kula kulmeen sababo way ugu tageen oo la sheegayey, Turkiga way kula kulmeen. Marka xaqiiqatan niman Somaliland wax yeelay baan u arkaa, niman Somaliland wax yeelay guddoomiyaha iyo musharaxu, waxaan u arkaa xaqiiqatan inay la mid yihiin, ay daha dabaysa ku jireen.
Waayo way u caqli celinayan, way u nasteexinayan, intaasoo dhan bay ka hadlayan. Markii tallaabo la qaaday ayaanu doodaynaa, odhanayna waa guddoomiyihii iyo waa kursigii saddexaad. Mush macquul. Markaa nimanka afar baa ku godan.
Dabcanna Ugaas Sheekh Cali Yuusuf Cali wuxuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin hadalka odhanaya in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool.
Waxaa kaloo aan ka hadlayaa, waxaa igu maqaalo ah Qaramada Midoobey inay soo jeediyeen ama ay ka dhawaajiyeen in ciidamada Somaliland Sool laga saaro. Horta arrintaasi arrin dhacaysa maaha. Waddan weliba xuduud iyo nidaam buu leeyahay. Waxay la mid tahay Hargeysa oo la yidhahdo ciidamada Somaliland laga saaro ama Burco la yidhahdo laga saaro. Wax macquuloo dhacaya maaha. Waxaana anigu waxa ka shaqeeyey ee waxaasoo dhan ninkaasi intuu shaarkaa xidhnaa, ninkaa la leeyahay guddoomiyaha uyuu ahaan jiray, intuu shaarkaa xidhnaa dhibaatooyinka uu geystay iyo jareemaduhu dhigay ayaanu arkaa. Wax ka baxayaana ma jirto. Somaliland system bay leedahay, maab bay leedahay. Wakaa Soomaaliya way ogtay, Xukuumadda Soomaaliya ka jirtaa way ogtay, Xasan Sheekh Maxamed wuu ogyahay, ergey buu magacaabay. Laba xuduudoo laba dolo siman bay ahaayeen, cid ka baxaysaana ma jirto. Qaramada Midoobey ha ka hadasho Ukraine, Ukraine ha ka hadasho, caalamka wadamo badan baa jira, ha ka hadasho. Somaliland systemkeeda ilaashanaysaa, cidna ku xadgudbi mayso. Reer Soolna waa Somaliland, wax laga saarayaana ma jirto. Arrintaasina waa ku xadgudub, wax la yeelaya la aqbalayana maaha.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.